Shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen warbaahinta kala duwan ee ka howlgasho gobolka Awdal huteereysa ee magaalada Boorama ayaa waxay si adag uga hadleen una cambaareeyeen xadhigga dheere ee lagu xukumay wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo tacadiga dhowaana loo geystay wakiil wareedka Horyaal TV ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxayna ugu baaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo cid kastoo ay khusayso in laga waantoobo dhibta lagu hayo warbaahinta kala duwan ee guud ahaanba ka howlgasha Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Run ahaantii, waxaan maanta halkan usoo istaagnay muddooyinka ugu dambeeyey ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa batay inta badan tacadiga warbaahinta, xubno ka mida warbaahinta oo gebi ahaanba iyagu dalka uga rooray cabsi iyo xadhig darteed. Waxaan madaxweyne maanta ka codsanaynaa inaad codsiga yaga aad tixgeliso, annagoo mudnaan mar walba gaara iska leh xadhigga muddada dheer ku dhacay ee Cabdimaalik Muuse Coldoon ee saddexdaas sanno ah, ee sanadii saddexdaa bilood xadhig ku jira xabsiga Hargeysa. Aad iyo aad baan madaxweyne uga xunnahay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad weriyahaasi aad dib aad xorriyaddiisii ugu soo celiso. Sidoo kalena waxaan cambaaraynaynaa muddooyinkan ugu dambeeyey weriye magaalada Berbera lagu garaacay, kaas oo ciddii garaacdayna laamaha amniga ee magaalada Berbera ay hayaan. Falkaasina aad baan u cambaaraynaynaa.
Maanta annagoo ah warbaahintii gobolka Awdal, waxaan halkan u joognaa inaan cambaarayno jirdilka loo geystay wariyihii u joogay telefishinka Horyaal magaalada Berbera, iyada oo arintaasi ay tahay arrin uguba oo aanan weli ka dhicin Somaliland. Warbaahinta marka hore waxaa lagu hayuun caburin iyo maadaragtay cagajuglayn, balse in loola tago gacanta oo shakhsiyaad loo soo dhex maro, aad baan u cambaaraynaynaa in qaar ka mida xukuumadda Somaliland, golaha wasiiradu, ay maadaragtay saa ula dhaqmaan wariyayaasha. Waxaan madaxweynaha kale ka codsanaynaa inuu xoriyadiisa u soo celiyo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo isagu ka mid ahaa wariyayaasha magaalada Burco, kana tirsanaa samafalayaasha farakutiriska ah ee isagu dadka baahan u gargaara.
Madaxweyne, cod kastoo khusaysaa, waxaan leenahay warbaahinta tacadiga aad ku haysaan iyo wax kasta oo dhibiba waa warbaahintii maanta soo gaadhsiisay Somaliland xagganay taagantahay, hadday noqoto quruxdeeda, hadday noqoto siyaasadeeda, hadday noqoto amnigeeda. Warbaahinta runtii waxaa lagu hayaa tacadi aan la soo koobi karin. Madaxweyne, malaa waxaan leenahay intaa wixii ka dambeeya aad bay warbaahintu dulqaadatay, dulqaadkiina hadda waxaa la moodaa inuu ka soo dhammaanayo. Dee haddeed madaxweyne iyo cid kastay khusaysaa jeceshay Somaliland xagga ay taaganayd sagaashamaadkii inay ku soo noqoto, tacadigaa warbaahinta lagu hayo waa lagu hayn. Haddii la rabo ina horumarku uu sii socdana, dee warbaahinta horumarka intaa leg Somaliland gaadhsiisay, dee tacadiga waa laga dayn.
Waxaan halkan ka cambaareynaynaa jirdilka loo geystay Axmed Siciid Maxamed oo ah wakiil wareedka telefishinka Horyaal ee magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Waxaan xukuumadda iyo laamaha nabadgelyadaba ka codsanaynaa in ciddii jirdildaasi geysatay sharciga la mariyo, islamarkaasina maxkamadda lasoo taga, markaa wuxuu sharcigu ka qabo la mariyo. Qodobka labaad ku daraya wuxuu yahay in muddaaba waxa xabsiga dhexe magaalada Hargeysa Madheeraba ku xidhnaa samafal Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha dalka waqti ugu sareeya, waxaanu ka codsanaynaa in Cabdimaalik Muuse Coldoon uu cafis madaxweyne u fidiyo.
Annagoo ah warbaahinta madaxa bannaan ee gobolka Awdal, madaxweyne, waxaan ku leenahay saxaafaddu waa tiirka afraad ee dowladnimada lagu dhiso laguna burburiyo. Haddii aad u baahan tahay inay dowladnimadaadu horumarto, Cabdimaalig Muuse Coldoon baanu haynay, haddana waxaa ku soo biiray Axmed Siciid oo ka howlgala Berbera Horyaal TV. Warbaahinta reer Boorama waxay kaa codsanaysaa Cabdimaalig Muuse Coldoone inaad soo sidayso. Waxaa laga yaabaa gobollo badani inay codsiyo kuu soo dhibteen, gobolkana waa gobolkii ugu dambeeyaan filayaa. Axmed Siciid oo Berbere ka howlgalana waxaan leeyahay inta badan in shakhsi weerar lagula kaco wariyaha waxaa ka wanaagsan in wax loo sheego, inta miiska lasoo fadhiisto la yidhahdo waxaa naga daa.
Dhibka ay ku jiraan walaalahayaga ku xidhan xabsiyada ee warbaahinta meel kastoo ka howlgalaan, gaar ahaan waxaan maanta u hadlayna waa Axmed Siciid Maxamed oo ka howlgala TV-ga Horyaal oo ku xidhan oo lagu jirdilay magaalada Berbera. Waxaan leenahay jirdilka iyo tacadiga saxaafaddu ma aha wax saxa.
Mudane madaxweyne, marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad soo sii dayso samafale Weriye aabbo Cabdimaalig Coldoon oo muddo ah ku xidhan xabsiga Hargeysa. Talabaad, waxaan halkan kaga hadlaynaa oon cambaaraynaynaa falkii lagula kacay walaalkayo Axmed Siciid Maxamed, wakiil wareedkii telefishinka Horyaal ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland.
Muuse Biixi Cabdi aanu fariin uga diraynaa inuu xorriyaddiisa dib ugu soo celiyo samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo ku xidhan xabsiga dhexe ee Hargeysa. Sidoo kalena waxaanu ka codsanaynaa in sharciga la hor keeno. Sidoo kalena waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha in sharciga la hor keeno waryihii magaalada Berbera ee telefishinka Horyaal oo jirdil loogu geystay.
Waxay si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga codsanayaan Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon oo muddo 3 sana iyo dheeraad ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, inna ku xidhnaa Mandheera. Waxaan cambaaraynaynaa wariyaha jirdilka loogu geystay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil in eedaysmayaashii la hor keenay sharciga, wixii sharcigana la mariyo.
Muddooyinkii u dambeeyey caburinta warbaahinta lagu hayo kasokow, waxaa hadda soo ifbaxaysa falal aan aad iyo aad maxadanay anaga noo raaligelinaynin, oo ah in gacan loo geysto, weliba in dad kale loo soo dhex maro maxadanay warbaahintii. Falkaasi aad baan u cambaaraynaynaa. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo muddadii xilka uu hayey noqday mid warbaahinta madaxa kaga taagan, waxaan ugu baaqaynaa in wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku xidhan xabsiga magaalada Berbera in xorriyadda.
Madaxweyne Muuse waxaan ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, fadlan soo daa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Annagoo warbaahintii gobolka Awdal ayaa ka codsanayna. Wariyaha kale lagu xidhay magaalada, wariyaha kale lagu jirdilay magaalada Berbera ee Axmed isna waxaan leenahay ciddii falkaa u geysatay sharcigaa la soo taago.
Kariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka madaxa bannaan ee Riya TV, magaalada Boorama.